Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimi madashan oo ugu horreeyaan cuqaasha, hooyaday Safiya Cali Xaaji oo halkan fadhida, dhammaan dadka waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, askarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa gaaban yahay, maqrib baa la galay, waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii Alle waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligeenba sugaynay inaan isu nimaanno oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadna. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadnaqo runtii soo dhowaynta diiran ilaa magaalada bannaankeeda ilaa hadda halka joogtaan, fardihii, soo dhowayntii diiranayd, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaantiin aad iyo aad ku mahadnaqayaa. Intaa ayan ka badanba waa idinka filaynay. Annaguna magaaladeedii baan nimi. Runtii dad la soo dhowna ma nihin, marti ma nihin, laakiin waa soo noqonnay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo waxqabad iyo isku tashi iyo wada tashi iyo sidaan gacmaha isu qabsan lahayn. Waxyaalihii yareeraa naga soo horreeyay aan horu qabannay, wax ka waaweyn baa soo socda. Waxaan rabnaa inaad taa ku niyad samaataan, ogaataan in aan runtii dhammaanteen aynu degaankeenna u kacno, wax wada qabsanno. Arrimahaas oo faahfaahsanna berrito ayaan kaga hadli doonaa kulankeenna dambe haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rabaa koox koox inaan ula kulmo, hadday dumarka noqon lahayd, dhallinyarada, sportskii maalinta dhaweed noo yimi Highland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, kulligiin waxaan rabnaa insha Allah inaan qolo walba maqaamkay mudan yihiin iyo goobtooda iyo si gaar aan u wada hadallo haddii Alla idmo. Waxaa muhiim aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin oo aan rabaa inaan runtii hoosta ka xariiqo inaad nabaddiina ilaashataan. Haddii aan nabada jirin, intanaas isuma nimaanaa maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waxyaalaha maqlaysaana siyaasadda dhacaya wax qabiil ma aha, wax reereed ma aha, waa wax shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo dad qowlowsataa wataan. Nabaddiina ilaashada, dadka dariskiina si fiican loo noolaada. Dadka Soomaalida oo dad walaalaa oo wax walba ah oo isdhalay oo ehela, inay ehelnimada iyo wax walba ilaalisaan, taasaa muhiim ah. Waxaan inagu siyaasad ahaan uga tashanayno deegaan ahaan iyo waxqabadkeennana, saan sheegay, shirkeenna guud ee berito ayaan kaga hadli doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta mar kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimi madashan oo ugu horreeyaan cuqaasha, hooyaday Safiya Cali Xaaji oo halkan fadhida, dhammaan dadka waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, askarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa gaaban yahay, maqrib baa la galay, waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii Alle waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligeenba sugaynay inaan isu nimaanno oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadna. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadnaqo runtii soo dhowaynta diiran ilaa magaalada bannaankeeda ilaa hadda halka joogtaan, fardihii, soo dhowayntii diiranayd, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaantiin aad iyo aad ku mahadnaqayaa. Intaa ayan ka badanba waa idinka filaynay. Annaguna magaaladeedii baan nimi. Runtii dad la soo dhowna ma nihin, marti ma nihin, laakiin waa soo noqonnay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo waxqabad iyo isku tashi iyo wada tashi iyo sidaan gacmaha isu qabsan lahayn. Waxyaalihii yareeraa naga soo horreeyay aan horu qabannay, wax ka waaweyn baa soo socda. Waxaan rabnaa inaad taa ku niyad samaataan, ogaataan in aan runtii dhammaanteen aynu degaankeenna u kacno, wax wada qabsanno. Arrimahaas oo faahfaahsanna berrito ayaan kaga hadli doonaa kulankeenna dambe haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rabaa koox koox inaan ula kulmo, hadday dumarka noqon lahayd, dhallinyarada, Sportskii maalinta dhaweed noo yimi Highland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, kulligiin waxaan rabnaa insha Allah inaan qolo walba maqaamkay mudan yihiin iyo goobtooda iyo si gaar aan u wada hadallo haddii Alla idmo. Waxaa muhiim aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin oo aan rabaa inaan runtii hoosta ka xariiqo inaad nabaddiina ilaashataan. Haddii aan nabada jirin, intanaas isuma nimaanaa maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waxyaalaha maqlaysaana siyaasadda dhacaya wax qabiil ma aha, wax reereed ma aha, waa wax shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo dad qowlowsataa wataan. Nabaddiina ilaashada, dadka dariskiina si fiican loo noolaada. Dadka Soomaalida oo dad walaalaa oo wax walba ah oo isdhalay oo ehela, inay ehelnimada iyo wax walba ilaalisaan, taasaa muhiim ah. Waxaan inagu siyaasad ahaan uga tashanayno deegaan ahaan iyo waxqabadkeennana, saan sheegay, shirkeenna guud ee berito ayaan kaga hadli doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta mar kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimi madashan oo ugu horreeyaan oqaasha, hooyaday Safiya Cali Xaaji oo halkan fadhida, dhammaan dadka waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, askarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa gaaban yahay, maqrib baa la galay, waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii Alla waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligeenba sugaynay inaan isu nimaanno oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadna. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadnaqo runtii soo dhoweynta diiran ilaa magaalada bannaankeeda ilaa hadda halka joogtaan, fardihii, soo dhoweyntii diiranayd, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaantiin aad iyo aadaan ku mahadnaqayaa. Intaa ayan ka badanba waa idinka filaynay. Annaguna magaaladeedii baan nimi. Runtii dad la soo dhowna ma nihin, marti ma nihin, laakiin waa soo noqonnay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo waxqabad iyo isku tashi iyo wada tashi iyo sidaan gacmaha isu qabsan lahayn. Waxyaalihii yareeraa naga soo horreeyay aan horu qabannay, wax ka waaweyn baa soo socda. Waxaan rabnaa inaad taa ku niyad samaataan, ogaataan in aan runtii dhammaanteen aynu degaankeenna u kacno, wax wada qabsanno. Arrimahaas oo faahfaahsanna berrito ayaan kaga hadli doonaa kulankeenna dambe haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rabaa koox koox inaan ula kulmo, hadday dumarka noqon lahayd, dhallinyarada, sportskii maalinta dhaweed noo yimi Highland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, kulligiin waxaan rabnaa insha Allah inaan qolo walba maqaamkay mudan yihiin iyo goobtooda iyo si gaar aan u wada hadallo haddii Alla idmo. Waxaa muhiim aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin oo aan rabaa inaan runtii hoosta ka xariiqo inaad nabaddiina ilaashataan. Haddii aan nabada jirin, intanaas isuma nimaanaa maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waxyaalaha maqlaysaana siyaasadda dhacaya wax qabiil ma aha, wax reereed ma aha, waa wax shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo dad qowlowsataa wataan. Nabaddiina ilaashada, dadka dariskiina si fiican loo noolaada. Dadka Soomaalida oo dad walaalaa oo wax walba ah oo isdhalay oo ehela, inay ehelnimada iyo wax walba ilaalisaan, taasaa muhiim ah. Waxaan inagu siyaasad ahaan uga tashanayno deegaan ahaan iyo waxqabadkeennana, saan sheegay, shirkeenna guud ee berito ayaan kaga hadli doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta.